Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa shan calaamadood oo ay bixiso shumiska ama dhunkashada dhex marta lamaanaha. Bulsho ahaan waxaynu ka naqaanaa uun sida commonkaa laba shay: haddii lamaanuhu ay isshumiyaan, inay laba ujeeddo ay isku shuminayaan baynu ka naqaanaa. Laakiin tiraba ugu yaraan shan shay ayaa loo isticmaalaa shumiska lamaanaha dhexdooda. Marka la joogo, waxaa kaalinta koowaad la keliyaa waa symbol of love. Symbol of love waxay calaamad u tahay jacayl iyo muxubo dhex taalla lamaanahaas. Waa calaamad haddii lamaanuhu ay isshumiyaan tusinaysa ibni aadanka iyo iyagaba istusinaysa inay isjecel yihiin oo jacayl iyo muxubo iyo galgacal meeshaa uu jiro. Weliba shumiskaasi waa inuu noqdaa shumiskaa inta badan jacaylka ahi mid aan markaas aanay wax ku hoos jirin. Yacnii shumisyada kuwa kale waynu iman doonaa, laakiin ka lamaanuhu ay isjecel yihiin waa ka tusaale ahaan markay sii kala tegayaan, ama ninkii markuu guriga ka baxayo ama gabadhii marka ay meel yare tegayso, khaasatan weliba ninku markuu guriga ka soo baxayo oo kale, ama masaajidka ha tago oo salaada ha u baxo ama shaqada ha u baxo, markuu xaaskiisa ka sii tegayo inuu sii shumiyo waa mid runtii aada muhiim u ah, waana calaamad muujinaysa lamaanahaasi inay aada isku jecel yihiin. Arrinta kale ee bulshadeenna qaar markiiba ay turjuntaan waxaa la yidhaha symbol of stimulation. Waa calaamad bixinaysa inay lamaanahaasu dareen iyo hamad iyo shahwad ay isku hayso. Lamaanaha isqaba haddii ay shumiyaan, in shumiskaa uu keenay dareen ama uu keentay shahwad ay doonayaan inay kala bogtaan oo ay kala gutaan. Iyaduna waa calaamada kale ee la highlight gareeyo ama la mark gareeyo ee shumiska lamaanaha dhex marta ay bixiso. Calaamadda saddexaad waa symbol of peace. Waa calaamad muujinaysa lamaanahaasi inay nabadgeliyo ay dhex taal, in khilaaf ay xor ka yihiin, in nacayb ay xor ka yihiin, in dagaal ay xor ka yihiin, inay xumaan ay xor ka yihiin. Oo waa arrin muujinaysa inay lamaanaha nabadgeliye ay ku nool yihiin ama farxad ay ku nool yihiin ama deganaansho ay ku nool yihiin. Oo shumiska lamaanuhu ay shumiyaan waa mid muujinaysa in markaa lamaanahaasi ay isku faraxsan yihiin, ay saaxiiba yihiin, ay isjecel yihiin oo nabadgeliyo goobta ay joogto. Arrinta afraad waxaa la yidhaahdaa waa symbol of reconciliation. Waa calaamad lamaanuhu ay isku raaligeliyaan marka ay khilaafkooda xalinayaan. Marka khilaaf uu dhaco ee lamaanaha dhexdooda uu ka dhaco ee ay doonayaan inay dhibaatada iska xalliyaan, dib u heshiisiin ay galaan, ay dib u heshiinayaan, waxa ay ka qayb qaadataa dib u heshiisiinta. Oo marka hawshii iyo dhibaatadii la xalliyo, lamaanuhu waa isdhunkadaane. Xaaladda go-aanka ugu dambaysa ama hawsha ugu dambeeya ee la qabto marka hawshaa la xaliyo waa in la isshumiyo. Haddii marka aan la isdhunkan, weli hawshii xalkii waxbaa ka qaldan. Xataa haddii dhibaatadii la xaliyo oo lamaani aanay isgacan qaadin, oo ninkii aanu xaaskiisii madaxa ka dhunkan oo aanu gacanta ka dhunkan, oo xaaskii sidii oo kale aanay ninkii gacanta ka dhunkan ama aanay madaxa ka dhunkan ama aan dhamanada la yska dhunkan, weli reconciliationka waxbaa ka qaldan. Yacni si fiican looma heshin, weli conflict baa jira. Markaa shumiska waxaa loo qaataa haddii lamaanahaasi ay hawl xalliyeen, hawshii markay xalliyeenna ay isshumiyeen, hawshaasi saasay ku dhammaatay, waa la yska calool xaadhay, dhinac baa la yska dhigay, dibna u soo noqon mayso sida ay u badantay. Arrinta ugu dambaysa waxaa loo qaataa Calaamadda la yidhaahdo symbol of bond. Shumisku waa dabar isku xidha labada lamaanaha ahee wada nool. Sida xadhiggu uu laba shay iskugu xidho ayuu iskugu xidhaa xadhig ahaan, ama waa calaamad xadhig u ah, waa xadhig ama waa shay isku xidhaya lamaanaha, oo xadhigga haddii la jaro way kala go'ayaan. Tusaale ahaan, ninku hadduu xaaskiisii shuminba waayo ama iyadu hadday shumin weydo oo ay dhunkan weydo, markiiba waxaa meeshaa imanaya nacayb iyo lamaanihii inay kala fogaadaan oo ay kala tagaan, ay kala durkaan. Mar haddii ay lamaanuhu kala fogaadaanna, wuu go'ay markaas xidhiidhkii jacayl, wuu go'ay, farxaddii way go'day, wixii xataa dareenkii wuu go'ay, wixiiba way go'een. Marka waa xadhigga isku xidha baa la yidhahaa lamaanaha shumisku ama dhunkashadu, oo isku haya jacaylkooda, isku haya farxaddooda, isku haya dareenkooda, isku haya wadajoogooda, isku haya amnigooda, isku haya deganaanshahooda iyo xasiloonidooda isku haya. Marka haddii shumiskii iyo dhunkashadii la joojiyo, intaasiba way go'aysaa. Markaa waa dabar ama waa xadhig isku haya ayay calaamad u tahay. Shantaas qaab ayay bixisaa shumisku, qaabkaasaana looga faa'iidaystaa. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.